Wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya waan maanta xoggaal ka ahay. Xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejinaya annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhahdo meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadkaad ku matalayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana waxaan ka sii wada shaqayn doona inta u dambaysa. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan inay gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run oo arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadlayey, abaarta maanta meesha ugu xog bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalla, dhibaatadu way taagan tahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay, waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jiraa ama qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu is haynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan la wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.